Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinki marka adi horta goorma iga shakihay?
Intaasoo been abuur asigoo samaystay kana mid ahaa khawaarijta ayoo lasoo qabtay, maxkamadda ciidamada qalabka sidana dil ku xukuntay. Warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa.
Inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal.
Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna oo sheegay in muddo bil ah Koonfur Galbeed deegaanada Shabaab ku sugan yihiin laga soo afjari doono. Waa tahay, qodobadaas oo dhammaystiran anigoo ah Musa Maxamed Cali ayaa idiga soo jeedinaya Doobiye Media m Doobiye baraan ku lehen social media. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Kani waa Maxamed Cabdi Jino, Dictor Fanax loo yaqaano, oo leh wejiyo kala duwan, kana mid ahaa amniyaadkii jabhadda iyo sidoo kale kooxihii khawaarijta ee qaraxyada ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ku dhameynayay, maantana kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida si xukun lagu rido, asigoona wato wejiyo kala duwan ayaa warbixin ka diyaarinay, waxaana uu samaystay been abuurkii ugu badnaa.
Shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinki marka adi horta goorma iga shakihay? War aniga ma halka marka de markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay.
Se ee dhikaaryadaasi wuxuu u watay waa inuu ku laayo bulshada Soomaaliyeed, asigoona ka mid ahaa kooxihii gobolkooda sii dhacaya khawaarijta. Waa ka mar kale asigoo sharaxayo qaabka dilalka gaadmada ah iyo qaraxyada loo fuliyo.
Hal tilaab waa markaa ku dhahay, waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo.
Maxkamadda horteeda ayuu wuxuu mar kalena ka qiranayaa qarax ka dhacay Muqdisho uu lug uu ku lahaa. Doorka intee laag ayuu ku lahaa? Bal ha inoo sheego.
Qaraxaas inta aan ani ku lahaa waxay ahayd inaan istilaaci sameeyo, waxay ahayd shaqadii la dhigay inaan hubin aan ku sameeyo, waxay ahayd inaan haddana istilaac kale ku sameeyo shaqadii la qaban karo, shaqadii sidaa lagu qabto. Dee wixii meesha ka dhacayna dee waaba isla wada ogtihiinoo wax hadda bannaanka yaallo.
Weji badnahani ee kooxda khawaarijta ka tirsanaa waxa uu doortay inuu Muqdisho imaado, sheegtana dhakhtarka neerfaha. Haddaba maxay tahay sababtuu ku doortay dhakhtarka neerfaha uu mid kale u sheega waaye?
Marka soo think ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin hadday wax ka yimaadaan dee maba taabsan kariba. Waa kuu sheegiba, haddii hadda ay dhahdo maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay, sulubaa joogo, durduraa joogo, diburaxmaa joogo, dokumentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhexsaa dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kuliyaddan. Xirfad kaleeto hadda fiiri, hadda haddaa idhaahdo ani waxaa ahay dhakhtarka internal medicine ka ah. Internal medicine Xamar waa la yaqaanaa, 50 dhakhtara joogto kala nooc waa leys yaqaanaa, laakiin internal medicine cusubaa imaaday, hadduu ka soo baxay oo waa lagu baaraa no. Laakiin qofka neurologist waa magaciisa Fanaxaan la lahaa, inuu cusub yahay laga yaabaa, naga daa, ma lagugu sii mashquulayo. 3 milyan baraa ku nool, 3 milyan bar, 200 oo qof haddaa ka hesha, biilka ilmaha kaaga badan tahay.
In uu Muqdisho imaado islamarkaasina dhakhtarnimadaasi sheegto, doorashada iyo waxa uu rabo waxay ahayd in uu helo si uu meel uu markaasi waxa uu sheegto ee bulshadayna ku baraarugsanayn uu ku samaysto dhagartiisa. Waxaanu diidanaa inay fahmaan qoyskiisa iyo hay'adaha amniga, si markaasi magaalada Muqdisho aana laga bar aqoonin iyo dadkani oo inta badan dhakhaatiirta ay badan yihiin.
Markaan aniga caasimaddan soo galay waxaan idhi waxaan ahay nin dhakhtaroo isbishaalisto ahoo waddankaas kusoo waxbarto meeshaas ah. Qabiilkayga waxaan ka iibiyey inaan dhakhtar ah, ma fahantay? Taas xagga dhig.
Haddaba Dhakhtar Fanax ee dhikaaro badan ayuu samaystay, islamarkaasina uu ahaa mid kooxda khawaarijta ka tirsan. Muxuu u samaystay, muxuuna u qaba jiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Sanadaa joogay, Kadib waxaa jirtay dowladda in lagu biiro, saraakiisha ku biirta leeli sargaal lagu qaadanayo. Haddana filim waxaa keenay ah in dowladda aan ku biiro, darajo fiican dowladda aan ka helay, laakiin caafimaadkaas aan ku shaqeeyo. Labadaas ayaan qabiilkii aniga aan ka iibiyey. So think marka dhakhtarkan wuxuu ii ahaa cover, laakiin shaqadayda saxda oo aniga caasimadda aan ku joogay waa shaqooyinkan qaraxyada ah.
Balse waxyaabaha uu yaab kale waxay ahayd in uu samaystay dhikaaryadaasi ciidamadii sharafkeedana ku dhacay meelaan sidaa uu fogeynaysana uu degay. Inta la xasuusto diiwaankana waxaa la gelshay howlgalladii qaraxyadii uu sameeyey kuwa uga dadka badan uu ku laayay, waxayna ahayd isgoyska Jubba uu qarax maqaayad shacab ay leeyihiin ka sameeyey, asigoona qaraxaasi Juulaay 2deeda iyo sidoo kale Agoosto 2021kii sameeyey. February 10keedana reer waqooyiga ergadii wax dooranaysana 2020kana uu sameeyey qofkii qaraxaasi fuliyey inuu goobta keenay. Wuxuuna sidoo kalena muhaligani wejiyada badan leh ee uu samaystay dhikaariyadaasi soo caddeeyeen hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo waaxda socdaalka safarada waxbarashada beenta uu sheegtay inay yihiin kuwo aan wax ka jirin shahaadooyinkii. Balse maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u fadhiisatay dhageysigiisa labaad ee dacwadaasi ee ka dhanka ah, islamarkaasina asigoona lagu xukumay xukun dil ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay sameyn doonaan howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, asigoona sheegay sidoo kale in ay soo gabagabeyn doonaan muddo bil ah deegaanada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed dhibaateynayo howlgalkaasi lagu soo afjari doono, maadaama oo sheegayna in ay u diyaargaroobeen ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed diyaargaroob buuxo si loo soo afjaro kooxahaasi.
Waxay ila tahay haddii loo jeesto inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba, meel kasta iyo degmo kastana aan u diyaarinay inay ayadana operationka qeybteeda ay ka qaadato. Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraaho inaan sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo. Marka
Ugu dambeyntiina Laftagareen ayaa waxa uu raaciyey in shacabka iyo maamulka hadda qorshahooda uu ku wajahan yahay kooxdaasi ciribtarkooda uu yahay bartilmaameedka saddexda gobol ee kaga sugan yihiin deegaanada, oo kuwaasi uu ahaa inaysan mid badnayn, islamarkaasina wadooyinka laiskaga kala gooshay iyo doona qaraxyada ee shacabka ku gaadayaan oo keliya tahay, balse qorshe weyn oo lagu dhamey karo ee maamulka, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhanin waliba ka abaabulan ay sameyn doonaan, islamarkaasna bil lagu soo afjari doono.
Guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo ciidamada dowladda iyo cid kastaba, waxaan diyaar u nahay inaan aan qeybta ugu muhiimsan aan ka qaadano howlgalka iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Waxa ay joogaan waa meelaha la isaga gooshayay iyo jidadka iyo sidii dee burcadnimada ahaa oo ay ku noolaayeen iyo inay miino geliyaan iyo ah. Waa markaan fiirinay qiyaasta, waa joogaan dhibaatooyinkoodii iyo qaraxyadoodii.